بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Cibaadaduni way soconaysaa maalintaad qaan gaadhay ilaa maalinta aynu ka dhimanayno ee xaqiiqada aynu taaban doonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommo ayaynu nahay. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Alyaqiinu huwa almowt. Ilaahay wuxuu rasuulkiisu amrayaa, waxaanay culimmadu yidhaahdaan ummad marka lala hadlayo hoggaankoodunbaa lala hadlaa, ee shaksi shaksi loolama hadlo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nabi Maxamedow, Ilaahay caabud ilaa inta ay kaaga imanayso geeridu. Alyaqiinu, yaqiin baa Ilaahay ku tilmaamay, waa shayga dhabka ah ee qofku uu taaban doono weeye. Waayo waa xaqiiqada, markaynu xaqiiqada taaban doono weeye. Waayo waxaa cilmiga loo qaybiyaa, waxaa la yidhaha caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin iyo cilmulyaqiin. Oo imika haddii aan kuu imaadoonku idhaahdo quraaradaa biyo macaan baa ku jira, waa khabar qof looga qaateenaa kuu sheegay. Biyaha halkaa ku jira inay macaan yihiin in kala garan maysid, laakiin waad arkaysaa quraarad inay wax ku jiraan. Waa war dhaba, cid aada uga qaataa kuu yimi, waana aad arkaysaa hortaadii buu yaallaa. Waa xaqulyaqiin, waa sugan yahay. Cilmulyaqiinkuna waa marka dhadhamiso weeye. Marka alyaqiin, wacbud rabbaka, mowdkii amba geeridii baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay yaqiin inay tahay. Waana dhammaanteen nolosheennan adduunyadu waxay ku dhammaan doontaa geeri, almowt. Haddaba geeridu amba mowtku ma aha mid gebagebaynaya nolosha, laakiin waa kala saare, waa silsilad, laba silsiladoodoo isku, laba daaroodoo isku xidhan, oo daaru libtilaa'i walimtixaan, oo tan aynu hadda joogno ah, oo imtixaankeedu badan yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina eegayo bal waxaynu samayno, iyo daaru ljasaa'i waalbaqaa, iyo daarta abaalmarinta iyo waaritaanka. Labadaasunbuu kala saaraya. Waa faasil, maaha fanaa, maaha geeridu markaad dhimato inaad halkaa kuugu dhammaatay oo aad ku gebagabowday. Taa dadka aan fahamkoodu liita ayaa u qaadan kara. Geeridu waa intiqaal, caalam albarsakh baynu tegaynaa. Ilaa ruuxda waa laynaga saaraa, ruuxdeennu ma dhimato, oo ruuxdu waa makhluuqa mu'abada, Ilaahay wuu abuuray, laakiin haddana way jiraysaa. Waxyaabaa waara khalqiga qaar baa waara, kuwaasay ka mid tahay. Geerida haddaba aynu wada sugayno iyo noloshan aynu hadda joogno, labadaba Ilaahay baa abuuray, xikmad baanu u abuuray. Xikmad darra ma jirto. Maaha sidii dawo dhacday inaad expire noqotay amba cunto dhacdayoo markaad xilli gaadho aad noqonayso, laakiin laga hadhi maayo. Dawada hadday waa la daadinaya amba waa la gubaya, laakiin adigu geeridan kugu timi halkan aad joogtun baad ka tagtay, nolol kale ayaa lagu diyaarinayaa. Laakiin noloshaa dambe sidaad u noolaan lahayd iyo waxaad ku noolaan lahayd waxay ku xidhan tahay waxaad halkan kala tagto, waxaad halkan kala tagto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: huwa aladii khalaqa almowta walxayaata. Labaduba waa laba shay oo jira. Huwa aladii khalaqa almowta walxayaat, Ilaahay waa Allaha abuuray nolosha iyo geeridaba. Mowtku wuxuu u jiraa sida noloshu u jirto. Marka mowtka iyo malaggaa kala duwan, oo dadku inta badan mowtka waxay u qaataan inuu malag yahay. Maya, malakulmowt baa la yidhaahdaa. Malagan ayaa wuxuu ku shaqeeyaa mowtka. Mowtkana oo waxaa ka qaadaya qof walba markuu malagu ula yimaado ay noloshiisi meesha ka tegeyso, ay meesha ka baxayso. Qof kastoo dhintayna mowtka wuxuu yahay wuu bartay, macnaa wuu dhadhamiyey maaha, xataa muuqaalkiisuu garan doonaa. Xadiidkii qandarada Rasuulku wuxuu sheegay sal allahu alayh wasalam, yowm alxasra baa iman doonta, maalinta qoomamada. Bini aadamku qoomamo uu qoomamoodo, waad murugootaa, waad qoomamootaa, laakiin ta ugu weyni waxay dhici doontaa maalinta dadka intii jannada geli lahaana jannada ay ku dhammaadaan, intii naarta ku waaraysayna ila qaar waa laga soo celin doonaa, waa laga saari doonaa, intii naarta ku waaraysayna ay naarta gasho ayaa maxay dhici doona? Mowdka laftigiisii, ilan geeri dambaan dhici dooninay. Waa in noloshan lidka ahayd xayaatada iyo mowdka, waa in mowdkii meesha Ilaahay ka saaraa, nololunbaa hadhaysa markaa aakhiro. Iminka adduunyada intaynu joogno, huwa aladii khalaqa almowta walxayaat, laakiin markaa yowm alxasraha waxaa dhici doona mowdka laftiisaa la dilaya, waa la gowracaya. Sida rasuulku tilmaamay sal alla alay wasalam, waxaa loo soo ekeysiinayaa wan calamale oo qurux badan, kakabash amlax. Amlaxu waxa weeye wanankan aynu naqaano ee shaf ee daysha iyo cisalka iyo raafaha iyo waxaa madow, isagoo noocaas oo kaleabaa lasoo taagayaa meel ahlu naarka iyo ahlu jannuba ay arki karaan. Markaasaa la odhan doonaa yaa ahla aljanna fayashra'ibuun, way jeedaalin doonaan, way bidhaaminayaan, waxaan ma garanaysaan? Haa, qof waliba in lagu marta oo moolaga ayaa ku sii jiirsiiyey mowdkane, qof walibaba lagu garanaya. Nacam bay odhan doonaan. Ahlu naarka si leeg baa loo weydiinaya, ma garanaysaa? Hayo, waa mowdkii oo wixii Ilaahay nafta kaga qaaday, malaguna ku shaqaynayay. Maxaa la odhanayaa marka? Yaa ahla aljannata khuluudun walaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun walaa mowt. Waana la gowracaya, fayudbax, geeri dambe oo dhacaysaa markaa ma jiro. Ciddii janno gashayna jannadii ku waaraysaa, ciddii naarta maaragtay ku daa'imaysana way ku daa'imayaan, geeri dambena ma joogto, waayo mowdkiiba waa la gowracayba, fayudbax, iyadoo wan lagu soo shabahay baa la gowracaya. Idan markaa adduunyadan aynu joognaa, huwa aladii khalaqa almowta walxayaata, oo Ilaaha abuuray nolosha iyo geeridaba. Xikmadda uu abuuray baa Ilaahay ku caddeeyey aayadda lafteeda, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay wuxuu u abuuray nolosha, wuxuu Rabbi kuu nooleeyey kuuna digayaa inuu Ilaahay idin imtixaamo oo eego kiina la imanaya camalka wanaagsan, ayukum axsanu camala. Rabbi ma odhan kiina ugu maalka badan, kiina ugu darajada badan, kiina ugu aqoonta badan. Camalka wanaagsan ee qofka camalka hagaajiya ee camalkiisa saalixa la yimaada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kala saaraya waan adduunyada. Subxaanaka allahuma bixamdika, washhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.